Goobjoogayaal caalami ah oo ka socday wadamada horumaray oo goobjoog ka ahaa doorashadii shalay ka dhacday guud ahaan dalka, kuna sugnaa magaalo madaxda labaad ee dalka ee gobolkani Togdheer, ayaa saaka ka ambabaxay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Mas-uuliyiin uu horkacayo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale ayaa goobjoogayaasha kasii ambabixiyey gudaha madaarka. Madaarka Burco oo muddooyinkii u dambeeyey dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey, islamarkaana ay si fudud uga soo degi karaan wakhtigani diyaaradaha noocyadooda kala duwan, ayaa waxaa ugu horreynba goobjoogayaashaasi ka hadlay goobtii lagu ambabixinayey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo maamulaha madaarka Burco.
Annagoo ka duunana idina aragteen nabadgelyada taalla, sida loo cod bixinayo, sidaan qofna qof u riixaynin, inaa markaa aragteen inaad saas idinku soo dhiirigelito Somaliland inaad ku soo noqotaan, warkeedana meel fog geysaan. Waxaanu nahay dowlad iyo dad buuxiyey shuruudihii caalamku lahaa oo dhan, laakiin la hor taagan yahay oo lugta lagu hayo, laguna xoqayo dad wax qabsan kari waayo ku xaraysan Xalane. Waxaanu isu qabnaa inaanu nahay dowlad doorashadeeda halkay gaadhay aanay gaadhin Africa, lana tartamayso Yurub iyo America, la tartamayso si ay u codeeyaan ama Maraykanba tii u dambaysa aanu dhahno annagu. Waxaan markaa idinkana idinka codsanaynaa nabadgelyada taalla. Waxaan u malaynaya intaad joogteen inaydaan arag qof qori sita, inaydaan arag meel buuq ka dhacayo, inaydaan arag mataq anigaasoo ma wato anigoo barasaabkii wax i waardeynaya ma jiraan, waa anigaa soconaya oo dee aan halkaa idinku sii sogoteeyo. Marka inaa warkeeda meel dheer gaarsiisan oo adduunku aa u gudbisaan, maadaamtiin abaastoreyo u xogaal noqonaya dalkan waxa yaalla, inay gaarsiisaan in aanu nahay dad shuruuddii buuxiyey oo nalaga qaado baagga saaran dalka. Waxaan jecelahay doorka xigta inaad noqotaan, haddaa mataqaana qaataan dhalashada Somaliland, dadkanu dooran doono inay noqotaan.
Aad iyo aad baanu soo dhoweynayaa wafdigan culus ee nooga yimi dabadda si ay u eegaan doorashadeeda. Airportka Burcana waa aragteen maanta sida ugu soo degtay diyaaraddiinu, safety iyo securitygiisuna wuu sugan yahay. Mar kasta oo u baahataana ready baanu idin nahay, diyaar baanu idin nahay, waana idin soo dhaweynana. Quraan u baahnayna waxa weeye inaan warkayaga meel fog gaadhsiisaan haddii Ilaahay ka dhigo, si doorashada dambena nabadan ku gaadhno, idinkuna aad naga qayb qaadataan, mar kastana nagu soo noqotaan, dee dhinac kastana aad nagala howlgashaan haddii Ilaahay ka dhigo xagga ictiraafka.
Waxaanu kaloo aada ugu faraxsannahay dowladda iyo shacabba in ay beesha caalamku noo noqoto markhaati. Waxaanu meesha ku haynaa inay cadaalad yihiin iyo inay cadaalad darre yihiin. Waxay la tahay waa ku qanacdeen shalayto doorashadii dhacday inay doorasho cadaalad iyo hufnaan ku dhacday ahayd. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa warkayaga meel dheer baa gaadhsiinaysaan, waanaanu rajaynaynaa in aad noo howlgeli doontaan inaannu ictiraaf hello, beesha caalamka ictiraaf ka hello. Waxaanu nahay dad dowlad iyo shacabba isku duuban, dowladdoodu ay ku timaaddo doorasho qura ee aanay ku iman wax xadguduba. Sidaa shalayta markhaati ka ahaateen, aadna waanu idinku mahadnaqaynaa.
Dhankiisa isna waxaa u hadlay goobjoogayaashii ku sugnaa doorashadii shalay ka dhacday guud ahaanba dalka, isagoona uga mahadnaqay madax iyo shacabba sida habsamida leh ee ay doorashooyinka u qabsadeen.
This team comes from Zimbabwe, from Kenya, from Zambia, from South Africa, and from Tanzania. We have others elsewhere in the country, from Nigeria, from Sierra Leone, from all over the African continent. Even one from Rivers State in Nigeria. Thank you again, Governor, and thank you for allowing us to use your facility.